Ciidamada SSC iyo shacabka gobolada SSC ayaa weli ku howlan ururinta ciidamadii yoomalqiyaamuhu uu ku dhacay maalintii Jamcada ee SNM. Ciidamadii salalay ee jafka xulay ururintooda ayay weli ku guda jiraan. Waxaa maalintii shalay ahayd ciidamadu ay gacanta ku soo dhigeen iyo weliba dadka deegaanka oo iskaashanaya oo lagu soo wareejiyey laamaha ay qusayso maxaabiis aad u tiro badan. Maantana waxay keeneen maxaabiis kale oo weliba uu ka mid yahay nin aada u daaweyn oo oday ah oo raggii waxa weeye gawaarida waaweyn waday ee waxa weye magaalada Laascaanood dhibaateynayay waday ah ayay gacanta ku soo dhigeen. Waxaana halkan idinkula wadaagayaa ninka magaciisa iyo sidoo kaleeto muuqaalkiisa iyo waraysi uu bixiyey. Waxaan dhanka kale eegaynaa dad waxa weeye makasoo Hargeysa intii iyo Burco intii laisku soo ururiyey iska waxa weye hadaaqaya: "Muusow siida, Muusow qaranka, ciidamada qaranka siida." Qaar waxa weeye iska miraaday hooyooyinkii banaamada intay iskugu soo baxeenba waxay ku miraadayaan: "Wiilkaydii raqiyo ruux ma hayo, wiilkaydii waxa weeye geeridiisana ma maqal, bidhaantiisa ma hayo." Ciidamadii waxa weye jafka ayay wada galeen, jafka iyagoo salalay habeen iyo maalin waxay joogaan intay kala garan waayeen oo dharkoodii ka carareen oo hubkoodii ka carareen oo waxa weeye iyagoon waxba haddana wadanin yay jafka xuleen, jafka xuleen. Odaygan hadda isagoo qaawan baa lasoo qabtay, isagoo qaawan baa lasoo qabtay. Nin reer baadiye ah yaa isagoo qaawan oo ordaya oo qori waxa weeye xataa inuu dhacayo in kala war loo haynin iska lalmisanaya yuu dhab siiyey, dhagax buu ku qaatay, dhagax buu haddana ku qabsaday. Muuqaal la yaab leh ayaan idiin sii daynaya, kadibna waan dul istaagi doonaa xaaladda guud ee gobolada SSC iyo sidoo kaleeto goobaha hadda ciidamadu ay isku hor fadhiyaan, abaabulka Muuse Biixi iyo nimanka dulmi wadayaasha weli ay wadaan iyo goobahay doonahayaan sida hordhaca loo helay inay dagaal ku qaadaan ayaynu dul istaagayna insha Allahu tacaala. Bal horta muuqaalkan aynu isla daawano, kadibna aynu isku soo noqono.
Inta waan ka xumahay anigoo ilmaynaya inaan ciidankayga isa soo hortaago oo aan ka qiiraysiiyo. Amsooray gaari baan ka imi, walaalkay maxraqiyo ruux lahay yeelkadeeda walaalo, alxamdulilah, guulaysta dhintay oo aan laahay.
Muusow siidaa, Ilaahay baan kugu dhaariyey, siidaa, Ilaahay baan kugu dhaariyey, Muusow ciidanka siidaa, siidaa ciidanka, siidaa ciidanka Somaliland.
Magacaaga ii sheeg.
Maxamed Suraawi.
Maxamed, bal waxaad iga guutada ka tirsanay?
Taliskan ahaa Gooja Cadiyo ka oogba bood baa wada anigu biyaa ciidanka ogeysa.
Waan gartay. Qolada tahayna?
Cumar baan ahay.
Habar Jeclo.
Habar Jeclaan ahay.
Waan gartay.
Cumar baan kasi ahay.
Intee cashaad maqnayd oo duurka ku jirtay?
Waxaan maqnaa daraad baa gaarigu iga dhacay meel. Gaarigii reefaska ka jabnaa. Reefasna muu lahayn. Dabe markaasaan ka cararay.
Waan gartay.
Markaa duurka waxaan ku jiray daraad ilaa shalay ilaa maanta subaxnimadii aan nimanka reer miyiga u galay, intaa duurkaan ku jiray.
Nimanka reer miyigaasee kula dhaqmay?
Nimanka reer miyiga way soo dhaweeyeen. Qaar markii hore ninba iyagoo iyaga raaraashilaya nin ii macalbaajo la yidhaaho. Ninkaasaa uu qaaday, gurigiisi buu geeyey. Shaah iyo caano baraxuu siiyey iyo laxoox. Markaa maasha Allah, shaarkiina waa iga bedelay. Sigaarna way siiyey. Ilaahay mahadii baanu taaganay. Markii dambena odayaashu igu soo gacan, odayaashu ii keenay. Markii hore wuxuu keliga baan anigu ahaa, laakiin cid maan arag, laakiin rag badan baa duur ku jira.
Ragga duurka ku jira maxaa leeyahay? Ragga duurka ku jira.
Ragga duurka ku jira dee si wacan baa naloo galay, waana soo dhaweeyey.
Inay soo dhiibaan baad ugu baaqaysaa?
Anaa si soo dhiiban baan ugu baaqayaa, si wanaagsan loo soo galo.
Waagaag daawadayaal, bal intayna faahfaahinta u gelin muuqaalka like saar oo share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina. Waxaynu dul istaagaynaa xogihii ugu dambeeyey ee gobolada SSC ayaynu dul istaagaynaa iyo sidoo kale ninka odayga qaabka loo qabtay iyo baadigoobka shacabka gobolada SSC iyo ciidamadoodaba ay ugu jiraan sidii loo soo badbaadin lahaa ciidamada jafka xulay, jafka xulay sidii loo soo badbaadin lahaa. Dagaalkii dhacay maalintii Jamco ahayd ee waxa weeye maalin ka hor ahayd Somaliland horta waxa uu ahaa maalin waxa weeye baal madow ay ka galeen Soomaali, maalin yoomalqiyaamuhu ku dhacay ciidamadooda, maalin 33 sano oo soo socoto ay xusi doonaan oo micnaha ay lafaha dhabarka ku wadan doonaan. 33 sano horey lafa soo wateen ay lahaayeen: "Daarood baa na laaye, ina Afweynaa la laaye, Afweynaa na laaye, maxaa Siyaad Barhaa na laaye," bay 33 sano lahaayeen. 33 kala sanoo kalena Dhulbaantaa lafa u xumbaariyey, lafo Dhulbaantaa lafa u xumbaariyey. 15 daqiiqay waxay ku waayeen 6000 oo askari bay ku waayeen. Sababtoo ah sababtay ugu waayeen dadka dhintay ilaa intaa meehe, boqolaal way dhinteen oo idinkaba maqhraati baad ka tihiin. Boqolaal waa dhaawacyo, isbitaaladay ka buuxaan. Boqolaal waxa weeye 1000 ku dhowna waxa weeye gacantaa lagu hayaa. Dhowr kunna jafkay ku maqan yihiin oo meelay jaan iyo cidhib dhigeen ayaa la laayahay. Hooyooyinkii Iyo waxa weye hablihii Idoor oohinta ayaa ka dhammaatay. Walaalkay nolol iyo dhimasho kuma hayo, wiilkaydii dhimasho iyo nolol kuma hayo, aabbahay dhimasho iyo nolol kuma hayo, abtigay, seedigay. Qoys maanta Idoor ah oo aysan tacsi u oolin ma jirto, sababtoo ah waa mid nin ka dhintay, mid nin laga qabtay iyo mid ninka maqan yaho, dhimasho iyo nolol midna aan gacan ku haynin wey, mid iyo gacan ku haynin. Waxaa dhacay meesha yoomalqiyaama ka dhacay, yoomalqiyaama 15 daqiiqa waxa weye 10,000 oo askari ku dhowaad cagta la mariyey, oo hal carariya laga dhigay, hal la dilo iyo hal la qabta laga dhigay. 33 sanoo soo socota. Marka waxa weye nimankaa Idoor waa inay lafa xumbaarsanaadaan, lafa kaley xumbaarsanaan doonaan. Kolley hadday cid u maqraati kaco durbaanka u tunta heli maayaan. Waagii hore waxa weye nimanka gobolada SSC baa durbaanka u tagay, u maqraati kacay oo nimankan waa la laayey, war nimankan xuquuq xaqooda ha loo raadiyo, war nimanka gaalada waxay dhahaanba u maqraati kacayay. Laakiin hadda maqraati heli dooni maayaane, laakiin lafay xumbaarsanaan doonaan 33 sano oo soo socota, 33 sano oo soo socota. Dagaalka marka dhalinyaradii ka baxsatay iyo odayaashii ciidamadii SNM ee Muuse Biixi ee waxa weeye salalay ee meelay u baxeen aan garanaynin, qaar waxaa laga soo qaqabtay oo ninkaa hadda odayga aad aragtaan 2 habeen buu yuu mus ku dhumaalaysanayey, xus ku dhumaalaysanayey, oo jaha u aado uu garan waayey. Jaha u aado 2 habeen ari cad ayaa hadduu ka lugeeyo oog buu mar hore gaadhi lahaa, oog ayuu mar hore gaadhi lahaa. Laakiin maxaa haystay? Waxaa haystay wuu salalay, jahoy ka jirta oog buu garan waayey, jahuu socduu garan waayey, meeluu ku dhaqaaquu garan waayey. Marka waxa weeye marna wuu sii socdaa, raadkiisuu sii qaadaa, marna dib buu usoo qaadaa, ilaan waduu haya garan maayo, meeluu ku dhaqaaqa garan maayo. Reebaadiyihii markay arkeen in waxa weeye duurka kuwa ay wada galeen askartii, dhalinyaradii intay qaateen dhagxo yay qoryaha iyo ruuxii qori wati iyo booshashkii kasoo furayaan oy soo qaqabanayaan. Shalay dhowr iyo 20 bay soo qabteen, maanta ninkan ay soo qabteen, kumanaan kalena way waxa weye ku daba jiraan oo duurka ku jiray ku daba jiraan, oo kolba waxa weye lasoo qabanaya. Ilaa garan maayaan oog meeshii loo mari lahaa bay garan laayeen, sababtoo ah way salaleen nimanku. Xagga markay kaga dhacday oo jugta xagga kaga dhacday oo xag kaga soo dhacday, xag kaga dhacday, jahay jireen bay garan waayeen. Hadda ninkan aad aragtaan wuba khafiifayba, hadda wuu isku dhex darmadayba, meel laga jira marka ma garanayo ninkaasi. Marka odayga waxa uu ka mid ahaa odayaashii darawalinta ahaa ee SNM ilaa iyo waxa weeye SNM la bilaabayba, odayga ayuu ka mid ahaa. Waxa uu waday, sida uu sheegay, gaari booyada oo gaariga shidaalka waxa weeye u qaada nimankaas argagixisada ku jiray saldhigga Gooja Cadde ayuu shidaalka u qaadi jiray. Dabcan nin shidaal qaadayna dee waxa weye gawaarida kalena waa un la saari, oo waxa weye hubkan waaweyna waa yaqaanaa, sida loo riday iyo sida loo wado waa garanaya. Waxa uu ka mid ahaa raggii 15 sano waxyeeleynayey shacabka gobolada SSC ee shidaalka loogu soo dhiibayey ee mar lagu weerarayey ayuu ka mid ahaa. Ilaahay ayaa waxa weeye gacanta xaqudiriirinta maanta soo geliyey, kumanaan kalena way soo geli doonaan, boqolaal kale ayay soo geli doonaan gacanta waxa weeye ciidamada SSC soo geli doono. Weli shacabka gobolada SSC iyo ciidamada waxaa la faray in ay waxa weeye soo qaqabtaan dhalinyarada luntay oy soo badbaadiyaan intay gaajo u dhammaan lahaayeen, oo ay ku soo simaan gacanta ciidamada iyo hoggaanka SSC ayaa la faray. Waxaynu rajaynaynaa insha Allahu tacaala ciidamadii ka lumay Somaliland ee ay sheegtay waddada ka lumay ee salalay in waxa weeye gacan amni ay soo galaan oo waxa weeye maamulka Khaatumo State ay gacanta usoo galaan ayaan rajaynaynaa. Guul ayaad samayseen ayaan leenahay shacabka gobolada SSC iyo ciidamadoodaba. Guul taariikhi ah ayaad dhigteen, cashir lama ilaawaanaad u dhigteen nimankii kibir waxa weeye kibirka u imaaday gobolada SSC u imaaday. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala hadda way is urursanayaan, urursi bay wadaan. Maalmihii ugu dambeysay ilaa shalay iyo maanta waxaa socota inay is urursadaan. Toddobaadkan dagaal ma qaadayaan, laakiin way is urursanayaan. Dhalinyaraan waxba ka warhaynin oo waxa weye TikTokera ah iyo kuwo waxa weye social mediaha iyo kuwa aan waxba kala garanaynin, kuwa fanaaniin ah oo Qabar Suugaani iyo waxa weye ay ka mid yihiin oo dee daroogaystayaala ayaa horkacay oo dhalinyarada ururinahayoo layidhi ururiya dhalinyarada, meesha ku ururiya. Dhib male, ha soo ururiyaan, ha soo ururiyaan hubka uu soo wado Muuse Biixi, Ismaaciil Cumar Geele intaa asbuucan uu keenahayo. Waxaasoo dhan qanimo ayayna noqon doontaa. Dowlad xoog badan baa noqon doonaa wakti dhow, sababtoo ah hubkaasoo dhan inagoon waxba kasoo iibsanin oo lacag kasoo bixinin iyo bilaash inagu soo geli doonaa. Marka hala dhabar adaygo nimankaana ha loo diyaar garoobo, iyaguba way diyaar garoobayaane, innagana aan u diyaar garowno insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynayaa in jabkan hadda ay ka sheekaynayaan ku ka culus, ka weyn, ka miisaan culus, ka xigmadaysan.
Ka how waxa weye qaniimo badan inaan ka gaari doonaan rajaynayna, insha Allahu tacaala. Gacantan hadda soo socota Musabix uu soo qaadayo, haddii salka dhulka loogu dhufto, waaba loogu dhufane, wax hadhay ma jiro, meel loo noqonayo ma jiro. Hargeyse iyo Burco ayaana ballanayno ah, insha Allahu tacaala. Halkaasaynu qabsanaynaa oo inta aynu dhaqaalaheenii inaga galay aan ka helayno, oo balaayiintii aynugu qaadanayeen 15-kii sane ee ugu dambeeyey lahayn argagixisaan la dagaalamaynaa ee beesha caalamka iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo nimanka kufaarta ay ka qaadanayeen, intaynu ka helayno, waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, in waxa weeye aynu dagaalkeena wadi doono, Hargeysiya Burcana aan gacanta ku dhigi doono ayaan rajaynaynaa. Horey u socda ayaan leenahay, insha Allahu tacaala. Dhanka kale, ciidamada SSC, dadkaan ka warhaynin, xuduuddii SSC way xidhan tahay. Dad baa iisoo qorayey oo lahaa ma ka soo hadashay, bal xaggee ku sugan yihiin SSC? Xuduuddii ay lahayd, dhulkii ay lahayd Khaatumo gacanta ayay ku hayaan. Inaan wax ku darsanaynaba mooyeene, oo nimankaa waxaa weeye aan hadda way jilicsan yihiin, aan boobayna dhulkoodaba mooyeene, dhulkii Khaatumo gacanta lagu hayaa. Garaadada ayaana ka hor istaagay ciidamada. Ciidamadu iyagu waxay rabeen inay Oog cagta mariyaan, Caynaba cagta sii mariyaan, Burco cagta sii mariyaan. Nimankaa waxa weeye 8-da bilood een qaxaynay, 8 bilood oo kale iyaguna ay qaxaan, oo waxa weeye dhulkaas aan qanimaysano, waxay hub iyo hantiba hayaan baan ka qaadnaba rabnay. Laakiin garaadada ayaan xushmaynaynaa, hogaanka ayaan xushmaynaynaa, ciidamaduna hogaanka ayay xushmeeyeen. Waxaynu rajaynaynaa hadday dulmiga dayn waayaan, oy ka joogi waayaan, oo iswaansan waayaan, oo isqaban waayaan, oy deegaanadooda ku sugnaan waayaan, inaan laga sokayn doonin. Waxa weeye Hargeysa iyo Burco inaan laga sokayn doonin. Burco waa la dhaafayaa, Hargeysa lagama sokaynayo, ogsoonaada, insha Allahu tacaala. Guuliyo goboniba ayaan leenahay ciidamada. Wixii ooyna ha ooyo, haweenkaa miraadaya dhib male, ha miraadaan, ha ilmeeyaan. Wiilashiina wixii aan gacan ku hayna annagaa ku hayna, wixii inaga maqan annagaa raadinayna, oo idinku ma imaan kartaan, SSC ma imaan kartaan. Wixii waxa weeye dhintayna hadde waaba dhintayba, oo ayagaa waxa weeye meeshan inay dhintaan baad u keenteen, wayna ku dhinteen. Waxaanu leenahay waxbaa noo barooranina, oo intiina annaga nama dhibayso, nama dhibayso, ama miraada ama ooya, annagu nama dhibayso, ilintiina nama dhibaysaba, maba na dhibayso. Dulmi baad kusoo dusheen oo wiilashiina usoo dirteen, Ilaahay baana ka guday oo ka kafaara siiyey, oo waxaa weeye dulmigii ay kusoo duuleen tusiyey oo ku ciqaabay adduunyada. Adduunyada Ilaahay baa ku ciqaabay, aakhirana waynu arkaynaa, oo Ilaahay waxa weeye Ilaahay baa garanaya aakhiro, oo waxay la kulmi doonaan Allah garanaya, laakiin adduunyada waa lagu ciqaabay, insha Allahu tacala. Waxaan rajaynaynaa cid walba oo dulmi soo qaada sidaas si lamida in loo ciqaabo.